Soomaali baale, Soomaaliya, Soomaali baale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan ee ku xiran channelkayga, kusoo dhawaada mar kale channelkayga. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda dalka taagan iyo marxaladda la marayo. Aad la socotaan in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisu idlaaday, ay jirto qalqalin iyo mataqaanaa in dadka shacabka Soomaaliyeed ee kasoo daalay kana soo mataqaanaa kabanaya dhibaatada in la gelinayo khalqal amni. Dhowr qodob ayaan kusoo qaadan doonaa maanta barnaamijkeena. Qodobadan kusoo qaadanayna waxaa kamid ah, kadib xalay markuu uu waqtigiisu sii idlaanayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh ayaa kulan la yeeshay midowga musharaxiinta iyo mucaaradka. Kulankaas deg dega ah wixii kasoo baxay ayaan barnaamijka aan ku falaqeyn doonaa, walow aysan jirin warar rasmi ah oo xaqiijinay, laakiin warar hoose oo soo garay idila wadaagi doona haddii Allah idmo. Waxaa sidoo kaleeto jirta, inta badanba waad ogtihiin, Soomaalida waxay tirahdaa haddaad adigu tashan weyso waa lagu talinayaa. Beesha caalamka ayaa sidoo kaleete qadka Zoomka ayagoo iskugu waramaya ama ku kala warqaadanaya xaaladda dalka uu galay ayaa waxaa hadlay ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Waa kuma? Waa James Swan. Wuxu uu ka yidhi sidoo kale barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo weliba sharciyada ay tiigsanayaan iyo waxa laga yeeli doona haddii madaxweynaha hadda dalka waqtigiisu ka idlaaday ee hadda jooga, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waqtigiisu uu dhammaaday, maxaa dalka xigi kara? Dalku wuxuu galay xaalad yaro cakiran sidaan ognahayba. Laakiin intaanan gelin qodobadan aan hadda ka hadlayo, intaanan gelin, waxaan rabaa inaan isxasuusino dhowr arrin oo muhiim ah. Arrimahaas maxay tahay? Dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waa inay cashar ka qaataan, ayna ogaadaan qalalaase iyo xabad iyo fawdo inaysan waxba taraynin. Xalay waxaa isoo gaaraysay, ma seexan almost xalay ilaa saqdhexa waa gaaray. Mar walba waxaan la xiriirayay bal xaaladda sida ay tahay caasimadda magaalada Muqdisho oo ah xarunta dalka Soomaaliya, isla markaasna ah meesha ay saldhigeedu uu yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kadib markii lagu soo fashilmay shirkii Dhuusamareeb uu ka dhacay, fashil iyo is-afgaranwaa dhex maray mataqaanaaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Deni iyo Axmed Madoobe oo dhinac ah. Inta markii aanan gelin warbixinadeeda iyo wixii aniga aan hayo aan idinla wadaagay, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo bal macluumaad guud wixii xalay dhacay. Xalayto waxaa dhacay wax xoogaa aad moodid in loogu talagalay in la argagax geliyo ama laga cabsiiyo shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho. Doorashadu waa lagu guul daraystay in xilligeeda iyo waqtigeeda ku dhacdo, mana dhicin. Laakiin ma habboon tahay, munaasibse ma tahay in hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo ilmo yar yar oo jiifo in xabado laga dul rido? Xalay waxaa dhacay rasaas aada u fara badan, walow ila rasmi aanan ilaa hadda xaqiijin cidda ka dambeysay oo dhacaysay waqooyiga magaalada Muqdisho. Haddana waxaa wararka aan ku helayn sidoo kaleeta inay jireen isu soo bax isla xalay habeennimadii, isu soo bax ay dhigayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku soo baxaya oo ku dhawaaqayo "Waxaanu taageersanahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo", halka dhinac kaleetana ay ka dhacaysa rasaas, iyadoo aad ka maqlaysid dhawaqa ama hadalka aad ka maqlaysid mataqaanaaye "Farmaajo ha baxo, Farmaajo waqtigiisa wuu dhammaaday", oo isgarab socda. Marka muhiimadda marka waxay tahay, madaxweyne, annaga mar walba haddii aan nahay shacab, haddii aan nahay hooyooyinkii, aabooyinkii, saxafiyiintii, waxaa mar walba annaga aad dan noo ah in dalkan iyo dadkan ay xasilooni helaan, xasilooni siyaasad inay helaan. Haddii marka ay dhici weysay, ma rabno inaan ku noqono hadda kolley, hadda Soomaalida o dhan wada siyaasi bay noqdeen. Haddii dhici weysay in xilligii doorashada waqtigeeda ee ku dhacdo, say ku dhacdaba, khilaafyada waa la soconaa, waxyaabaha dhacay waa la soconaa, arrimaha dhan waa la soconaa, say ku dhacdaba waqtigeeda ay dhammaaday, ma waxaa xal ah dalka in qalqal la geliyo oo amni darro lagu abuuro oo xabad la bilaabo oo waxbaan weerarina la dhaho, mise waxaa xal ah what is the next step, maxay tahay tallaabada xigto oon qaadi karno? Waxaad arkaysaa social mediaha, weliba meediyada waa ugu waaweyn Soomaalida, oo meeshii la rabay inay ka shaqeeyaan In dejinta iyo mataqaanaa iyo ka shaqaynta nabadda in ay dhinac la safteen oo aad dareemaysid in ay dhinac fowdada ka wadaan ama ay dhinac la safteen. Dalkan wuxuu u baahan yahay xasilooni. Waa dal ka soo daalay 30 sano, dhibaatooyin fara badan ka soo daalay. Tusaale ahaan, xalay markii sidaan ay dhalinyaradan Soomaaliyeed ay sidaan mataqaanaa mudaaharaadka u sameynayeen oo sidaan isku soo baxayeen, dhinac kaletana xabadda ay ka dhaceysay oo mataqaanaa xabadaha ama ayaga ha lagu rido ama hoosa loo riday, xabadaha ay dhacayeen, dhibaatada iyo khasaarada ka imaato waa dhibaato iyo khasaare soo gaartay dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, dhibaato soo gaartay wey. Marka mana rabo wadanka intii oo mataqaanaaye xalkiisa laga gaarayo in xabad wax lagu xaliyo lama rabo. Dalkan haddii xabad ama mataqaanaa dictatornimo ama mataqaanaaye aniga taliyo ah wax lagu gaarayo, 30 sano ayuu wax ku gaari lahaa. Marka waxaa loo baahan yahay in Soomaalidu ay tashato, in caqliga la furo, in cindigii caqliga la furo, in la isticmaalo diinteena Ilaah subxaana wa tacaala ee na siiyey. Waxaa loo baahan yahay xalka inta laga gaarayo in la sabro, waayo sabrku waa shay qaali ah. Fasbir ina wacdallaahi xaqun, oo Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: fasbir, sabr waa, ina wacdallaahi xaqun, Ilaahay mataqaanaaye wacdigiisu waa mid xaq ah. Marka Allah subxana wa tacaala aayad Qur'aan kale wuxuu ku leeyahay: waqaala rabbukum adcuunii astajib lakum, waqaala rabbukum adcuunii astajib lakum. War aniga i barya, aniga ayaa idi aqbalaya. Waxaa loo baahan yahay markay xaaladda adkaato oo marxaladda adkaato in Ilaahay loo noqdo oo Ilaahay la baryo, lagana baryo in amni iyo istiqraar aanu helno. Waa nagu ceeb maantay in mataqaanaaye nin beesha saddexaad ah oo u kala dab qaado dad walaalo ah oo isku diin ah oo isku dhaqan ah. James Swan, ninkan aad u jeedin muuqaalkiisa, waa ninka u kala dabqaadaya ee shirarkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb hadda ka dhacayay. Ninka u kala dabqaadaya waa James Swan, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan. Waa ninka mataqaanaa aan hadda oran karo xaqiiqatan marka laga hadlo waa madaxweynaha ee labaad ee dalka oo xukuma, waayo markii ay Soomaalida iyaga inta isku imaadaan wax qabsan waayeen oo iyagii ismaqli waayeen oo isqadarin waayeen, waa ninkii isku keenay. Haddana ay sida u muuqato talada iyo go'aanka ayaga laga sugaayo. Waxaa jirta haddeertaan shirar kala duwan oo hadda magaalada Muqdisho ka socda maanta, hoteelada iyo weliba madaxtooyada intaba. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynaynaa in waxsan Ilaahay subxana wa tacaala kasoo yeeriyo. Ummadda Soomaaliyeed ee ka daashay dhiig daadin, ee ka daashay qarax, ee ka daashay dhibaato, ee ka daashay gaajo, inaysan dib ugu noqon wixii ay soo mareen. Aan ku noqdo marka warkaygii. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh ayaa kulan deg deg ah la qaatay xaleeto Midowga Musharaxiinta. Maxay ka wada hadleen Midowga Musharaxiinta iyo guddoomiyaha? Warbixintii ay ka soo saareen iyo wixii ay ka soo saareen, sida meediyada ee xaqiijisa, ilaa hadda warar lagu kalsoon yahay oo rasmi ah ma lahan, laakiin warar hoose oo aanu anigu shakhsiyaad hoose aan wareysi la yeeshay oo aanu doonaynin inaan soo shacbixiya ayaa waxay sheegayaan waxaa lagu wadaa in Midowga Musharaxiinta ay kala hadleen xaleeto in Mursal uu sii noqdo madaxweynaha kumeel gaarka ah ee siihayaha kursiga madaxweynaha, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waqtigiisa uu ka dhammaaday, laakiin Mursal uusan weli madaxa u luxin, islamarkaasna uu ka yara biyo diidsanaa, uuna yidhi waa loo tala badsanayaa arrinta, waagana ha noo baryo. Saakina ay socdaan kulamo ee looga hadlayo arrintaasi. Waan arki doonaa wixii kasoo baxa. Dhanka kaleete, James Swan waa ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsane ayaa wuxuu yidhi waxaa jira sharci sheegaya waa in aysan dhicin firaaq dastuuri ah, sidaas darteed madaxda hadda joogta in doorashada inta doorashada ka dhaceyso waa inay sii joogaan. Waxaa odhanaya waa madaxweynaha labaad aan iska oran karaayo, waa madaxweynaha haddeertaan dalka ka taliya, James Swan. James Swan wuxuu yidhi October sanadkii horeete ayuu baarlamaanku soo saaray sharci dhigaya in golayaasha shacabka iyo madaxweynuhu xukunka sii hayaan inta kuwa kale laga soo dooranayo. Waa arrin maxaan ku rahdaa qaynuunka ogol yahay, sal adagna leh. Hadalkaas waxaa odhanayo waa James Swan, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan. Wuxuu u dhacayaa sida tan, yani inta laga soo dooranayo ama laga helayo wax bedela xukuumadda hadda joogto, waxaa jira qaynuun oranayo inay sii shaqaysaa xukuumadda. Somehow haddii aad fiirisidna waa wax caqligal ama logical ah, Waayo, in dadku uu meel cidlaa uu soo dhaco, dowlad aan uu noqdo, uu dalka fowdo noqdo, waxaa la qaatay in dowladda hadda joogta ay sii shaqayso, isla markaasna lagu dhaqaaqo sida ugu dhaqsiyaha badan sidii loo soo dooro lahaa xukuumad ka hirgelasha dalkan iyo dadkan ee dilootay muddo 30 sano ka badan, dhibaatooyin iyo gaajo iyo qarax ay iskugu darsoomeen. Barnaamijkeena maanta xaaladda degdega ee dalka ayaan kusoo qaadanayay. Alaab waxaa iiga barateen inaanu barnaamijyo kala duwan idila wadaago oo ku saabsan arrimaha bulshada iyo weliba dhiirigelino, laakiin maanta waxaan kusoo qaadanayaa barnaamijkan oo aan ugu talagalay inaan ku waadixiyo in aanu ka wada shaqeyno nabadda, social media argagaxa dadka la gelinayana laga dhaafo. Waa walaalkiin Cusmaan Caynshe oo idinkaga tagaayo sidaa iyo nabaadiino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.